Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo 9-ka bisha Mey 2020 warbaahinta la hadlay, ayaa xaqiijiyey in 11 qof oo cusub oo laga helay xanuunka coronavirus. Doctor Xergeeye ayaa sheegay in qofkii afraad uu u geeriyooday cudurka, islamarkaana ay korodhay tirada dadka la karantiimay. Tirada guud ee ilaa hadda xanuunka laga helay Somaliland ayaa wasaaraddu ku sheegtay in ay dhan tahay 34 qof, iyada oo afar qof oo ka mid ahi ay geeriyoodeen, halka saddex qof oo kalena ay xanuunkaasi ka bogsadeen.
Soo kordhay 11 qof. 11-kaa qof ee nagu soo kordhay, 10 ka mida waynu haynaa, halka qof ka mid ihina, Allah u naxariistay, uu geeriyooday xanuunka. Marka dhimashadu waxa ay maraysaa afar qof, halka bogsashadu weli ay saddexdii qof tahay, iyada oo aanu filayno maalmaha soo socda inaynu aragno dad kale oo xanuunka ka bogsaday, insha Allah. Inoo muuqata, sidaan shalayba sheegay, dadka uu xanuunkani usoo uu asiibayaa waa dadka bulshada qaybaheeda kala duwana, iyada oo qof yar iyo qof dhexe iyo qof weynba uu ku jiro. Marka la eegayo dhinaca da'da, waxay u badan yihiin da'da dhexe, iyada oo da' weyn oo 60 jir ka weynina ay ku jirto, da' yar oo 20 jir ka yarina ay ku jirto. Laakiin inta dhexe ee u dhaxaysa 20 ilaa 50 ayuu dadku u badan yahay. Sida aad arkaysaan, dadkaasi waa dadka had iyo jeer socda ee shaqeeya ee dad badan la kulmayo weeyaan. Ee 48-kii saacadood ee u dambeeyey ee ka soo galay meelaha xuduudaha ee ganacsiga ah ee laga hubiyey xanuunka, iyada oo la hubinayo xumadooda, waxa ay gaadhaysaa 4538, 4538, halka ay dad koolkii uu weli sidiisii inoogu shaqaynayo. Dadka 48-kii saacadood ee u dambeeyey soo garaacayna ay yihiin 23,207, iyada oo tirada guud ee koolka soo garaacday marka laysku wada daro ay maraysa 522,613.
Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.